Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay gaareen heshiis muhiima. Qoraal kooban uu soo dhigay Wasiir Beyle bartiisa gaarka ayuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya iyo IMF ay gaareen heshiis muhiim u ah geedi socodka deyn cafinta iyo weliba dib oogista wejiga labaad iyo weliba saddexaad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ayaa intaas kusii daray in hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba hay-adaha maaliyadda dalka si loo gaaro barta kama dambaysta ah. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa caddeeyey inuu ku faraxsan yahay heshiiskan muhiimka, islamarkaana uu soo dhoweynayo, isagoo yidhi: "Waxaana ku faraxsanahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adda IMF ay gaareen heshiis muhiim u ah geedi socodka deyn cafinta iyo dib u eegista. IMF waxay ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonto dowladda cusub iyo weliba hay-adda maaliyadda dalka si loo gaaro barta kama dambaysa." Maalin ka hor, madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirka dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo IMF ayaa waxa uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda federaalk inay sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Yaasar Cabdulatiif Yaasar Arafaad, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.